Bismillahi raxmaan raxiim. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena Bara Afkaaga Hooyo, oo ah barnaamij ka kooban 10 erey oo af Soomaaliya. Shan ka mid ah waxaa qaada Shaafici Ciise Sulub oo dadka weydiiya. Bal dadka kuwa la weydiinayo adigaagan daawanaya una isku day inaad ka jawaabto.
Si Mawlid Aadan Biixi. Daawadayaal, barnaamijka qaybtii su'aalaha tooska ah ee dadweynaha sida tooska loo weydiinayay ayaanu bilownay. Waa barnaamijka Bara Afkaaga Hooyo iyo bisha barakaysan ee Ramadaan. Maanta waxaan ku sugannahay magaalada bartanka magaalada Hargeysa. Su'aalahan sidano ayaan weydiin doonaa dadka, ciddii ka jawaabtana waxay leedahay abaalmarin. Daawasho wanaagsan. Kusoo dhow walaal barnaamijka Bara Afkaaga Hooyo iyo bisha barakaysan ee Ramadaan.
Maasha Allah, hortii barnaamijkii TV-ga aad baan u salaamayaa iyo shacabweynaha reer Somaliland iyo islaamka meel jooga bisha barakaysan awgeed.
Magacaa?
Cabdicasiis walaal.
Cabdicasiisow, Soomaaliga erey Soomaali baan ku weydiinaya, Soomaaliga say isku tihiin?
Soomaali kole dee afkan waa afkeena hooyo, kale qof walba iska garanaya dee af Soomaaligeena wuxuu yahay.
Gabayada ma dhegaysataa, gabayada?
Ya, gabayada haa.
Abwaankeed dhegaysataa?
Abwaanada kooda adigu abwaan Gaari oo kale, Hadraawi oo kale, abwaanada aad baan isugu fiicannahay.
Gaariye, Gaariye, bal maansooyinkiisii qaar ka mid inoo soo qabo.
An waxaan kole aad u dhegaystaa Gaari oo kale imika markuu leeyahay gu kastoo hadduu gabow mooyane wax kuu tar guga kuu kordha, guga kuu kordha haddaan gabow wax kale kuu tarin ilan garada xuma dhaantidi.
Haddaan guga kuu kordhaa garaad mooye ku tarin gabow mooye.
Gabow mooyane garaad iyo waayo arag.
Ilan waxma dhaantid.
Ilan waxba geed ma dhaantidi.
Waa saxan tahay, waa mahadsan tahay. Erey Soomaaliyan ku weydiinaya, haddaad ereygaa garato abaalmarin baad leedahay. Ereygu waxa weeye ereyga hankaloocsi. Waa erey Soomaaliya, macnihiisa sheegsa hankaloocsi.
Hanqaloocsi.
Hankaloocsi.
Hanqaloocsi.
Hankaloocsi.
Waa hankagaad ka leexatun kalante. Waxa weeyaan hanqaloocsi waxa weeye waxaad doonayso aad weydo kale weeyaan.
Waa mahadsantahay, mahadsantahay, socda, aad baa mahadsantahay. Waa mahadsantahay. Kusoo dhawo walaal barnaamijka Bara Afkaaga Hooyo iyo bisha barakaysan.
Waan kusoo dhaweey walaalo, khayr.
Waad mahadsantahay. Magaca?
Naasir Faarax Barre.
Naasirow, erey Soomaaliya ku diinaya, ereygaa haddaad garato abaalmarin baad leedahay.
Waayahay.
Ereyga waa ereyga qalamaaniyo, waa erey Soomaaliya, macnihiisa sheegsa.
Qalamaanyo waa ururis. Qalamaanyo.
Ururis maaha, ku celi.
Waa wax ururisa, qalamaayo ayaan anugu aqaanaa.
Qalamaanyo ururis maaha, bal ku celi, waad ku dhadhaweynaysaa laakiin ururis maaha.
Qalamaanyo anugu ururiskaasaan u garanaya.
Waad mahadsantahay, maadkeedii jawaabta saxda, laakiin waa ku dhaweysay, waan kugu mahadnaa isku dagaaga. Kusoo dhowo barnaamijka Bara Afkaaga Hooyo iyo bisha barakaysan ee Ramadaan. Magacaa?
Khadar Ismaaciil Onur.
Khadarow, erey Soomaaliya ku diin dad garata abaalmarin baad leedahay.
Way.
Ereyga waxa weeye ereyga qalamaaniyo, sheeg macnihiisa.
Qalamaanyo. Qalamaanyo de waa ururis. Ururis.
Ururis maaha, bal ku
Waa ururiskaasun dee.
Ururis maaha, bal sax.
Ma garanayo waxaan haddaan ururiska ahayn anu.
Haye, waad mahadsantahay, ururiska maaha. Barnaamijka Bara Afkaaga Hooyo iyo bisha barakaysan ee Ramadaan.
Ku dhoweey walaal, aad iyo aad.
Magacaa walaal?
Cabdilaahi Ali Maxmed.
Cabdilaahi, erey Soomaaliyan ku weydiinayaa, ereyga haddaad garato abaalmarin baad leedahay. Ereyga waa ereyga jalabuuto, waa erey Soomaaliya, macnihiisa sheegaysaa jalabuuto.
Jalabuuto. Jalabuuto waxa weeyaan malaha buur gebigeeda laga soo degayo, yacni buur. Marka buurta laga soo degayo ma arag. Waa meelahaas kale maaha.
Maaha, bal ku celi.
Jalabuuto. Ereyga jalabuuto.
Maqashay horta ereyga?
Jalabuuto ma maqan, maanta igu horeysa.
Haddii markaa kama jawaabi kartid soo ma? Waad mahadsantahay. Kusoo dhowo walaal barnaamijka Bara Afkaaga Hooyo iyo bisha barakaysan ee Ramadaan.
Andhow walaalood, mahadsanta.
Magacaa?
Ismaaciil baa la.
Ismaaciilow, Soomaali baan ku weydiinaya, Soomaaliga say isku tihiin?
Kolley iskuma xumin. Intii taalkayga waa isku fiican.
Gabayada say isku tihiin, gabayada iyo heesaha sugaanta arrimo?
Niga waan dhegdhegeystaa, laakiin qaybisteeda adag. Waana qaybiba.
Okay, waxaan ku weydiinayaa erey Soomaaliya, ereygaas haddaad garato abaalmarin baad leedahay. Ereyga waxa weeye macnihiisaad sheegaysaa ereyga. Ereyga jaanji waxa loo yaqaano.
Jaanji. Jaanji niyo markaan af Soomaali ahaan ku eego waa waxa yaryar dee, ama inta badan waxaa loo isticmaalaa qofka jibirka yar ee da'diisa muxuu ahaaye ka yar ayaa la dhaha hebel waa jaanji. Sida sidaan dee sidaan filayo.
Okay. Waad mahadsan tahay, jawaabta saxda waad keentay Ismaaciilo, waad garato. Qofka jimirka yar le aan aad u korin baa loo yaqaanaa.
Gabay ama heesay ku jirta ma xasuusataa jaanji?
Wallaahi may, laakiin inta badan dee Soomaalidunbaa aad u isticmaasha kelmaddaasoo hebelkaasi waa jaanjiyo, ninkaasi waa hebel, waa nin jaanjiyo, inantaasi waa inan jaanjiyo oo.
Aad baa mahadsantahay. Daawadayaal, waa guulaystihii koowaad ee barnaamijka Bara Afkaaga Hooye ee bisha barakaysan ee Rabadaan. Ismaaciilo, waad ku guulaysatay jawaabtii su-aashii aanu ku weydiinay. Waxaa lagu guddoonsiinaya abaalmarinta ay kugu talagashay shirkadda Astaan. Sideed u aragtaa?
Wallaahi aad baan ugu faraxsanahay, walow dee aanan marka hore islahayn bal horta Soomaaliga bal waxbaad ka keenaysaa, laakiin haddana iminkana aad baan ugu faraxsanahay. Shirkadda Astaanna waxaan leeyahay hambalyo, dee ummaddiinni inay wax ku soo celisaan saad doontaan aad u weydiisaane.
Mahadsan tahay Ismaaciil. Iminka Soomaaligii siduu ogyahay, Soomaaligan iminka dambe Soomaaliga waxaad moodaa inuu sii yara dhadhamaanayo oo sii yara dabargo ama sii abaadayo, kelmado cusba suuqii ay kusoo biirayaan. Sideed ku sii haysay kelmadda?
Niyow, kelmaddaasi waa kelmadda inta badan iska caama oo inta badan dadku iska isticmaalaan. Waa run oo Soomaaliga wuu dhammaanayaa, haddana dee waa kelmad inta badan dadku isticmaalaan oo maqalkeedaa yaro badan.
Okay, aad baa mahadsantay. Iminka waxaan ku guddoonsiinaynaa abaalmarinta ay kuugu talagashay shirkadda Astaan. Daawadayaal, waa ku guulaystihii koowaad ee barnaamijka Bara Afkaaga Hooyo ee bisha barakaysan ee Rabadaan oo kuu habalyanayna, Ismaaciilow.
Aad baad umahadsantahay walaal, waanan ku faraxsanay inaan noqdo guulaystii koowaad. Dee annagu Ilaahayna waana waafajiyey.
Waa mahadsantahay, aad baan kuugu hambalyaynaa annaguna, hambalyo.
Mahadsanid walaal, jasaakallah.
Kusoo dhowo barnaamijka Bara Afkaaga Hooyo bisha barakaysan ee Rabadaan.
Waan ku soo dhowey, walaal.
Erey Soomaaliyan ku weydiinaya, magacaha horta?
Waxaa la idhaha Bashiir.
Bashiiroo, erey Soomaaliyan ku weydiinaya, ereygaa dad garata abaalmarin baad leedahay. Waxa weeye waa ereyga jaguug. Macnihiisa sheegaysaa jaguug.
Jabow.
Jaguug.
Jaguug.
Jaguugo.
Haa, jaguugo waa la garanaya. Sidaan ahay jaguugow. Jaguug.
Soo qabatay gabaygiiba ku noqotay.
Jaguug. Jaguug. Jaguug wax.
Jaguug, haa, ereyga jaguug.
Jaguug waa la soo jaguugiyey, waxa waa wax la soo kaxeeyo kale malaha. Wax la soo kaxeeyo jaguug.
Ku cesho. Jaguug.
Jaguug. Waxa waa la jaguugiyey, waa la isku soo jaguugiyey.
Ma mahadsantahay, maad keeni jawaab saxda ah. Aad baa mahadsan. Kusoo dhowo barnaamijka Bara Afkaaga Hooyo iyo bisha barakaysan ee Rabadaan.
Waan ku dhowahay.
Magacaa?
Magacayga Maxamed Cumar Xasan.
Maxamedow, erey Soomaaliya ku weydiinaya, ereyga haddaad garato abaalmarin baad leedahay.
Waayahay.
Waxa weeye ereyga jalabuuto.
Jalabuuto.
Waa erey Soomaaliya, macnihiisun baad sheegaysa.
Jalabuuto waa raamsi malaha. Yaa.
Maaha, ku celi.
Jalabuuto anigu garan maaya.
Oromo u maqashay horta?
Jalabuuto inaan maqlay waan garanaya, laakiin macnaheedii Ma hayo.
ayaanad hayn.
Wallaahi ma hayo.
Hayo, mahadsanta isku dagaaga. Magacaa?
Fatxi Khadar Maxamed.
Fadxiyo, iskuulka ma dhigataa?
Haa.
Kalaaskee tahay?
Six.
Sigiska gabayada iyo waxa lagu dhigto maxaad ka xasuusataa?
Waxaan ka xasuustaa kolba markii xigay. Markii hore waxaan ahaa wiil, markii hore waxaan ahaa candhuuf oo kale. Markii hore dhiig baan ahaa, markii dambena waxaan candhuuf oo kale ah.
Haye.
Kaasan ka Mid kaloo gabay baan ka xasuustaa aan xasuustay.
Waxaas ma gabay baa? Haye.
Hayaankuma meel fog baa, hayaankuma meel fog baa, hilaacuma beegsabaa, habeenkii socod miyaa, dharaartii ha seexanbaa, ninkii hakadaa habeenkii, ninkii hakadaa boqolka, habaaska miyuu dhaxlaa, qurumaha hore u guuray, barwaaqada haybsanaya, hareerta ka raac miyaa.
Oo gabayga ayaa tiriyey?
Waxaa tiriyey Maxamed Cabdisalaan Axmed, Cabdisalaan Xaaji, Cabdisalaan Xasan, Cabdisalaan Maxamed Dhamac.
Ayaa tiriyey. Okay. Erey Soomaaliya haddaba ku weydiinaya, ereyga haddaad garato abaalmarin baad leedahay, diyaar ma u tahay?
Haa, diyaar baan.
Laakiin ereyga armuu kaa yar weynaada, erey weyn uu noqdaa.
Waa iska caadi, weydii.
Okay, waay ereyga qalamaaniyo sheeg macnihiisa.
Qalamaanyo waa qalamaanyo u samaynayaa waxaas.
Haye.
Xoolaan qalamaanyo u samaynayaa.
Haye.
Waa xoolaha yaryara dhaldhashaa ayaa lagu oodaa, xagga sare lagaga hadhayaa.
Taas waa qalwo dee. Taas qalwaa la idhahdaa.
Qalamaanyo. Waan u qalamaanyeynayaa, waan u ururinayaa. Waan u ururinayaa.
U ururinaya maaha.
Waan u qalamaanyeynayaa.
Qalamaanyo horta waad maqashay soo ma?
Haa.
Haye, goorma maqashay?
Beri horaa maqlay qalamaanyo.
Bal isku day, bal isku day.
Qalamaanyo. Waan u gurayaa weeyaan.
Waa mahadsan tahay, isku day fiican baad samaysa. Magacaa walaal, kusoo dhowo barnaamijka Bara Afkaaga Hooyo bisha barakaysan.
Waan ku soo dhowey walaal, magacayga waxaa la yidhaa Muuse Ismaaciil Jibriil.
Muuse Ismaaciil Jibriil, waa mahadsan tahay Muuse. Erey Soomaaliya ku weydiin, ereyga haddaad garato abaalmarin baad leedahay. Soomaaliga si isku tihiin?
Soomaaliga dee waa kolley waa afkeenu hooyo, waan garanaya.
Garanaysa soo maha? Ereyga qalamaanyo macnihiisa sheegaysaa, qalamaanyo.
Qalamaanyo, qalamaanyo waxa weeye, haddaan su-aashaas ku dayo jawaabteedu waxa weeye, qalamaanyo waxa weeye muruga oo kale. Qalamaanyo waa murugaan malanaya walaal.
Muruga maaha, bal ku cesho jaanis labaad.
Qalamaanyo ma garanayo walaal.
Ma garanaysa, waa mahadsan tahay. Barnaamijka xagga dabad kaga ogaan doontaa macnihii. Weli daawadee barnaamijkii Bara Afkaaga Hooye bisha barakaysan Rabadaan ayaan ku guda jirnaa. Kusoo dhow walaal barnaamijka Bara Afkaaga Hooye bisha barakaysan.
Walaal waan dhaweeye, waa aad iyo aad baan dhawey walaal.
Magacaa walaal?
Walaal Maxamed Cabdi Ciid baa la dhahaa.
Maxamed, erey Soomaaliya ku weydiin, ereyga haddaad garato abaalmarin baad leedahay.
Hay.
Ereyga waxa weeye ereyga qalamaanyo, waa erey Soomaaliya, macnihiisa sheegaysa.
Ereyga?
Qalamaanyo.
Qalamaanyo, erey qalamaanyo wallaahi ma garanayo.
Ma garanaysid, maad maqlinba?
Ma maqalba wallaahi.
Ayo naasanta isku dagaayo. Kusoo dhow barnaamijka Bara Afkaaga Hooyo bisha barakaysan Rabadaan.
Walaal waan ku dhowahay.
Magacaa?
Magaca waxaa Cabsanaa Xasan Diriye.
Cabsalaano, erey Soomaaliya ku weydiina, ereyga haddaad garato abaalmarin baad leedahay.
Dee kolley qof kasta mar waxbuu yaqaanaa, laakiin nasiibkeyga waa dee kuma xumi.
Waayahay, ereyga jaguug baad macnihiisa sheegaysaa, jaguug.
Jabow.
Jaguug.
Jagow.
Erey Soomaaliya macnihiisa.
Jagow, jagowta haddii aan soo dayo su-aasha waxay tahay, jagow waxa weeyaan baalka lahado baasha lahado geedka waa kirikirida.
Kirikirida?
Haa.
Kirikiriga maaha, laakiin ka celi.
Ya.
Jaguugta waa wax kale Soomaali ahaan loo yaqaano.
Jagow, jagoog taas ma saxaayo imika.
Waad mahadsan tahay, isku dagaa. Kusoo dhowo barnaamijka Bara Afkaaga Hooyo.
Waa ku dhowahay walaal macaan.
Ishwaaqa, erey Soomaaliya ku weydiinaya, ereyga haddaad garata abaalmarin baad.
Haye.
Ereyga waa ereyga qalamaanyo, macnihiisa waa erey Soomaaliya.
Kalamaayo wallaahi weligaba maqal, xitaa inaa macnaya iska dhaafe. May, garan maayo.
Isku day bal.
Kalamaayo erey ma waxba ma tilmaam u taagay mise erey?
Erey Soomaali ah waxba marka macanuu leeyahay.
Macanuu leeyahay, macnaha haddaa layguma ogi aniga isma qasbaayo.
Waad mahadsan tahay. Magacaa, kusoo dhowo barnaamijka Bara Af.
Xaraas waa la yidhahaa. Xaraas.
Xaraasa oo magacaas waa magacii miyuu yahay qof markuu ariga xaraasiga?
Haa, aniga magac ahaan baa laga dhigaya. Wallahi.
Waayo, ereyga jaguug baan ku weydiinaya macnihiisa, jaguug.
Jaguug. Jaguug.
Waa erey Soomaaliya.
Jaguug de waa wax dhisan oo jaguugisan.
Waa mahadsan tahay. Kusoo dhowo barnaamijka Bara Afkaaga Hooye bisha barakaysan.
Sax oo dhowe, aad baa dhowe aad.
Okay, erey Soomaaliya ku weydiin, ereyga haddaad garato abaalmarin baad leedahay. Ereyga jaguug baan ku weydiinaya.
Yah.
Jaguug waa erey Soomaaliya macnihiisa.
Jaguuga, jaguug, war brother waxa
Juquuq iyo waxaa mahaata, waa jaguug wey, jaguug.
Jaguug, jaguug inaadeer waxa dadka markaa ma jaguug.
Waa Soomaaliga aad ku hadlaysid uun erayo ka mid ah.
Ay markaa jaguug, markaa jaguug baan lahaa miyow waxaa u malanayaa heedhe inaan tahay deegaanka jabadka.
May, waad mahadsan tahay, taa maahe. Dhow barnaamijka Bara Afkaaga Hooyo ee bisha barakaysan Rabadaan.
Waan dhowe.
Erey Soomaaliya ku weydiin, ereyga haddaad garato abaalmarin baad leedahay.
Insha Allah.
Ereyga waxa weeye ereyga qalamaanyo.
Qalamaayo waa halka beesha ku yar tahay.
Maxaa tidhi?
Halka beesha bulshadu ku yar tahay, beesha degeni. Ama xoolaha noqota ama dad ha noqotee. Ayaa lamaayo la yidhaahda.
Ku yar tahay.
Ah, kala gooska tahay, kala fogfogtee. Ay.
Laakiin si kalena waa loo saamal, si kalena u dhig.
Ya.
Si kalena bal u dhig.
Dee waa sidaas un, waa meesha googooska hee ay ka
Absolutely, haa. Hadda ayaad saxday jawaabta, waa waxyaabaha googooska amaba habqanka ku soo dhaca. Aad iyo aad baa mahadsantay, waa ku guulaysatay abaalmarintii ay ugu tala gashay shirkadda Astaan. Waad guulaysatay.
Maasha Allah weeye, waan la kulmay anoo dariiqa marayo kulle. Marka dee taasaaba dareen gooniya.
Qalamaanyo, laakiin dadku imika dadka yaryar waxay leeyihiin waxaan Soomaaligaba kuma jirtay, dee malawaba dadka qaar baa afaf kale ku sheegaya.
Dee dhalinyaradu in Soomaaliga la baro soo maaha? Dee waa soo naw iyo jow iyo waxaan la garanayn ku hadlaya. Marka idinkaa dee dadkaa dayacay, dadka waaweyn baa af Soomaaliga dayacay, dhalinyaradu may dayacin. Dee waa sidaa.
Okay, imika waxaan ku guddoonsiinaa abaalmarintii aad ku guulaysatay ee ay shirkadda Astaan kugu tala gashay. Rasiifarka Astaan ma isticmaashaa?
Haa, waxaan isticmaalaa maye soo.
Markaasoo internetka, TV-ga.
TV ma isticmaalna Astaan.
Markaa imika kadib ma isticmaalaysaa, ilaa erey dhan baad ku keentay.
Insha Allah waa la eegi doonaa, dhalinyarada waxay xiisaysun baa la isticmaalayaa.
Haye, aad baad mahadsan tahay. Waa mahadsan tahay. Waxaan ku guddoonsiinay abaalmarintii aad ku guulaysatay ee kugu talagashay shirkadda Astaan. Waa rasiifarka Astaan oo ku jiraan 153 channel. Sidaad u aragtaa?
Waxaan u arkaa muhiimad aad u weyn oo ku soo korodhay gurigaygii. Marka dee hadiyadda Ilaahay siiyo dariiqaan oo maraya. Astaanna waanu mahadnaqayaa iyo inamadan maxaan ku dhahdaa u daahdahinaya barnaamijka.
Okay, Soomaaliga in dadka maalintii Ramadaanku bilaabmay waan wadnay barnaamijkan, dadka ka jawaabaya erayadan oo kale waa aad bay u yaryihiin. Maxaad dhalinyarada markaa ugu soo jeedin lahayd, maadaama adigu jiilkii hore aad?
Dhalinyarada waxaan soo jeedin lahaa inay afkooda bartaan oo afka Maraykanka iyo ka Ingiriiska ay dhegaysanayaan iska daayaan, waayo jiilka hore way tegayaan oo way dabar go'ayaan. Jiilkan soo kacaya haddii af Soomaaligii la dhex waayaan, la hari waayaan, dee waxay nagu dhici doontaa uun dhanxiirkaasunbay ku jiri doonaa.
Waayahay, ereygan aan iminkaan ku weydiiyey qalamaanyo, hees ama gabay wax uu ku jiro ma soo qaban kartaa?
Kolle waa lagaga xariisan yahay xaggaasoo qudheedu iska reer magaalo maan dhal magaalo.
Aad aad mahadsantahay, waa kuu habalyeynaynaa barnaamijka Bara Afkaaga Hooyo ee bisha barakaysan.
Waan ku dhowey.
Magacaa?
Yuusuf Ismaaciil Xajan.
Yuusufo, erey Soomaaliya ku weydiiya, ereyga haddaad garto abaalmarin baad leedahay.
Waay.
Ereyga hankaloocsi sheeg, hankaloocsi.
Hankaloocsi, hankaloocsi, ereygaa ma garanayo. Ma garanayo ereygaa, walaal.
Waad mahadsan tahay, waayahay. Magacaa, walaal?
Cabdiruus baa la dhahaa.
Ku soo dhowo barnaamijka Bara Afkaaga Hooyo bisha barakaysan.
Waan ku dhaweey.
Caydaruus, erey Soomaaliyan ku weydiiya, ereyga haddaad garato abaalmarin baad leedahay. Ereyga hankaloocsi sheeg macnihiisa.
Ya.
Hankalooc.
Daawadayaal, haddaynu kaga nimaadna qaybta dadka la weydiinayay, bal aynu 10-ka erey si guud u dulmarro. Ereyga koowaad waa jaanji. Jaanjigu waa qofka niska yar leh, qofka jimirka yar ee aan lafta u dhalan ayaa la yidhaahdaa jaanji. Soomaaliduna waxaa tirahdaa daadu saddex kama muuqato: doob nis yar, rigees yar iyo gashaanti naas yar. Qalamaanyo waxa la ujeeda ah habqan iyo habaqle. Waa in loo yimaado si aan wada socod ahayn, in qofo mar soo dhaco. Geela kolka la waraabinayay soo kala horeeyaan ayaa la yidhahdaa geelu wuxuu ku yimi darka si qalamaanyo ah. Halkaad qoobka saartana biyuhu ay qulqulayaan, qalamaanyo ay tahay, macnaha laagiba mar ay soo dhacayso. Ereyga saddexaad waa hankaloocsi. Hankaloocsigu waa qofka oo aan jirkiisa dhaqaajin, laakiin qoortiisa dib u weeciya ilaa uu dhabarkiisa waxa maraya eego. Jeeroo cirku hawro, jeeroo dhulku hawro oo cirka heega dhabayso, haanta kaa dhigi maaye hankaloocsiga daa. Macnaha daymoodka aad awryahow hadba haanta dib u eegaysa jooji. Ereyga afraad jalabuto. Jalabutayntu waa cayaar iyo bardoodan. Juq waxaanu soo idhi dugaag jalabutaynaya, ciyaaraya oo la cadamaya. Ereyga shanaad ee u dambeeya waa jaguug. Jaguugu waa waxa madaxa adag leh. Jaguuga iyo ciyibka iyo madax adayga iyo keenadiidka waxaa loo adeegsadaa inta badan awrta hayin kuwa hogaandiidka ah ee aan la wadi karin. Shanta erey kale, beeqaaq. Beeqaaqadu waa eegmo dareen weheliyo. Biciidkana sidiisaba barqadaa la gaadaa, beeqaaqadiisaa barya layska dhowraa. Beeqaaqadu waa eegitaan fiig iyo cabsi ay weheliso. Ereyga toddobaad waa liig. Liigu waa labka garanuugta. Liig labka garanuugta ayaa la yidhaahdaa. Garab wagliil. Garab wagliilku waa laba qof oo ishaya, inaad mid ka mid ah aada guusha la doorbido. Qosol waa hiil bay Soomaalidu tidhaahdaa. Labada ruux kolka ay garnaqsanayaan, in midna aad hadalkiisa u riyaaqdo, ka kalena aad waxba ka soo qaadi weydo ayaa la yidhaahdaa garab wagliil. Ereyga sagaalaad waa wegan. Weganku waa farduhu kolka ay 100 ku dhow yihiin. Sida wagan gamaanoo kalahay waaga tiigsaday. Wagan fardo badan, 100 iyo wixii ka waabsan ayaa wagan la yidhaahdaa. Ereyga u dambeeya waa okhole. Okholuhu waa dhiil geela lagu waraabin jiray oo aada u weyn.
Markay bidixdu tuuraysa ay midigtu qaadayso, in makiinad iyo wiishsiday badowdu moodaa dhiilkaa la tuurayo iyo xirfadda. Aad baad u mahadsantiin daawadayaal.